Musharaxa xilka madaxtinimada ee Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa maanta waxa uu soo booqday goobaha waxbarashada ee magaalada Boosaaso, isaga oo ardayda kula dardaarmay in ay sii kobciyaan siina kordhiyaan waxbarashadooda. Warkaas waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Turaabi.
Musharax Cali Xaaji Warsame oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa booqashadiisii ugu horreysay maanta ku tegey qaybo ka mida goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Boosaaso, isagoona u sameeyey ballanqaad la xiriira inuu garab istaagi doono bahda waxbarashada haddii la doorto iyo haddii kaleba.
Waxaan aad iyo aada u jeclahay haddii Ilaahay subxaana wa tacala xilka igu gooliy iyo haddii kaleba inaan waxbarashada ka shaqeeyo.
Musharax ayaa ugu horreyn booqday saaka dugsiga Imaamu Nawawi ee magaalada Boosaaso, waxaana xilli uu ardayda la hadlayay uu ku booriyey inay ku dadaalaan waxbarashada, islamarkaana ay dhallinyaradu yihiin jiilka berrito wax ka bedeli lahaa Puntland.
Insha Allah inaan ku bilaabay tacliinta oo maanta intaan imid Boosaaso aan ka bilaabay iskoolka waxay muujinaysaa qaabka aan rabo inaan u shaqeeyo insha Allahu, oo ah da'yarta inaan u dhiso. Waxaad u taagan tihiin mustaqbalkii Puntland, waxaad u taagan tihiin hoggaankii berito, waxaad u taagan tihiin labadii lagu dhisi jiray dowladnimada oo cilmigu ugu horeeyo. Waxaan rabaa jiilka dhallinyaradaahi inay ka qayb qaataan horumarka iyo hoggaaminta dalka. Anigu inaan soo galay doorashada waxay ka mid tahay inaad idinku barri hoggaanka qaban doontaan. Waad la socotaan Puntland rag fara badan baa soo hoggaamiyey, laakiin nin 70 ka yaraa ma jirin. Waxaa laga yaabaa inaan noqdo ninkii ugu dhalinyaraa ee isu soo taaga maamulka Puntland. Taa macnaheedu waxa weeye inaana ku dheginin ee idiin sii daaya idinkana waqtigiina inaad timaadaan, dalka hoggaamisaan, mustaqbalkiisa wax ka qabataan, laakiin waxaa ka horraysa inaad wax u barataan. Waxaan insha Allahu samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, baarlamaanka Puntland waa 66, laakiin waxaan u baahanahay baarlamaanka dhalinyarada. Baarlamaanka dhalinyarada waxaan rabnaa dhalinyarada inaan dhegaysano dareenkooda inaan dhegaysano, maxay rabaan, maxaa ka maqan, maxay u baahan yihiin, sidee dareenkoodu qabaa, sidee uga qayb qaadan karaan hogaaminta iyo siyaasadda dalka, sidee uga qayb qaadan karaan toosinta madaxda. Ninka madaxda waa in la toosin karaa, waa in la odhan karaa waa khaldan tahay, waa in la odhan karaa waxaani sax maaha. Waxa lagu hadlayo la maamulaya mustaqbalkiinni weeye.